شريعة ربنا نور به نسمو على النجم، به نحيا بلا ذل حياة الأمن والسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. باب الإعراب. الإعراب هو تغيير أواخر الكلم لاختلاف العوامل الداخلة عليها لفظا أو تقديرا، وأقسامه أربعة: رفع ونصب وخفض وجزم. فللأسماء من ذلك الرفع والنصب والخفض ولا جزم فيها، وللأفعال من ذلك الرفع والنصب والجزم ولا خفض فيها. Waa darsigeennii labaad ee kitaabkeennii Ajruumiga. Waxaynu soo qaadannay darsigii hore kalaam waxa la yidhaahdo luuqa ahaan iyo istilaaxa naxwiyiinta kalaam waxa loo yaqaano. Afar shardi baan u soo sheegnay: inuu yahay lafdi murakab ah, mufiid ahoo wax faa'iidaynaya, wadci qasad ama carabinimona wax ku faa'iidaynaya. Waxaan kaloon darsigii hore ku soo sheegnay kalaamka noocaasa een sidaa u qeexnay inuu saddex u kala baxo, waana ismun wa ficlun wa xarfun. Saddexdaa qaybood inuu u kala baxana waan soo sheegnay. Waxaan iyadana raacinnay qayb walba: isim maxaa la yidhaahdaa, ficil maxaa la yidhaahdaa, xaraf maxaa la yidhaahdaa, iyo calaamadaha lagu garto mid kasta oo saddexdaa qaybood ka mid ah. Waxaan soo sheegnay ismigu inuu mu'alifku wuxuu ismiga u sheegay afar calaamadood oo kala ah: alkhafd waaltanwiin wa dukhuulu alalifi wallaam wa xuruufu alkhafdi. Afartaasuu u soo sheegay. Min baabi alfaa'idana waxaan ugu darnay alisnaad waannidaa, isnaadka oo in wax loo tiiriya iyo yeeridda oo in wax loo dhawaaqa ah. Waxaan kaloon soo sheegnay ficilka calaamadihiisu inay iyagana afar yihiin. Afartaasuu musanifku sheegay iyo qaybo kale oon min baabi alfaa'ida ugu darnay. Afartii uu musanifku sheegay waxay ahaayeen qad iyo siin iyo sawfa iyo taa'u ta'niithi assaakina. Waxaan kaloon ku darnay amarka calaamadihiisa inay iyaguna saddex yihiin: inuu dalab ku tusiyo, yaa-ulmu'anahati almukhaataba inuu aqbalo, iyo inay nuunu tawkiid uu isna aqbalo. Waxaa kaloonan sheeginoo hadda insha Allahu iyadan aan ku daraynaa ficilka mudaarica ah isna waxyaabaha calaamadaha waa waxaa ka mid ah lan iyo lan baa ka mid ah. Xarafka isaga calaamadiisa waxaynu nidhi waa calaamad la'aan, waa sumad la'aan ayaynu nidhi. Oo marka calaamadihii ismiga aad u bandhigto ee uu kaa diido, calaamadihii ficilkana aad u bandhigto ee uu kaa diido, halkaasi waxaa kuu caddaanaya shaygani inuu xaraf yahay. Idan intaasi waa khulaasadii darsigii hore ee aynu soo qaadannay. Maanta darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa baabul icraabi buu ku saabsan yahay. Al icraab luqada carabiga ama naxwaha intaad ku dhex jirto waxaad in badan maqli doontaa alicraabu waalbinaa. Alicraab maxaa la yidhaahdaa? Walbinaase maxaa la yidhaahdaa? Alicraab waxaa la yidhaahdaa isbabeddelka ku dhaca, siduu noo sharxi doono mu'alifku, doorsoonka ku dhaco kelimada aakhirkeeda ayaa icraab la yidhaahdaa. Albinaana waxaa la yidhaahdaa lusuumu aakhiri alkelimati fii xaalatin waaxida, kelmadda aakhirkeeda inay hal xaalo laasimto ayaa bina la yidhaahdaa. Albinaa ama almabni, almabni waa isim mafcuul, waa dhismahan. Hadda gurigan aan ku jirno qaab buu u dhisan yahay. Qaabkaa uu u dhisan yahay haddaad caawa soo gasho iyo haddaad habeen dambe soo gasho iyo haddaad xaggaa ka soo gasho, waa un qaabkii sidii lagu dhisay ee aad ku aragtay markii ugu horraysay aad ku aragtay weeye. Icraabkuna waa isbabeddelka. Marka in badan waxaad maqli doontaa kelimadan waa mucraba, kelimadan waa mabniya. Macnaheedu waxaa weeye kelimadan aakhirkeedaa isbabedela, kelimadan waa mabni, aakhirkeeda hal xaaluu laasimaaho isma beddelo. Saasaad u fahmaysaa marka. Alicraabu marka luqatan albayaanu waalifsaax baa la yidhaahdaa. Xagga luqada albayaanu waalifsaax weeye, caddayn iyo in aad waxan muujiso. Waxaad odhan acrabtu camaa fii nafsii ay afsaxtuhu, waan caddeeyey wixii naftayda ku jiray baan, wixii daakhilkayga aan niy ahaan niyeysnaa ayaan caddeeyey oo aan muujiyey. Waataad aragtaan mararka qaar wararka markay sheegayaan qolyahan wariyayaashu waxay yidhaahdaan acraba fulaanun can kada wa kada, hebel wuxuu shaaca ka qaaday oo uu caddeeyey weeye.
Alicraabu marka luqa ahaan albayaan weeye, bayaan, caddayn iyo ifsaax weeye. Istilaax ahaanna, waistilaaxan waxaa weeye siduu musanifku sheegay, taghyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiira. Kelimada aakhirkeeda oo xaalkeeda uu isbabedelo, oo muxuu isu babedelayaa? Cawaamisha gelayso iskhilaafka ay iskhilaafayaan darteed buu isu beddelayaa, ama lafdi ahaan buu isu beddelayaa, ama waa lagu qadarayaa. Waa u tegi doonnaa in sha Allahu tacaala. Marka halkaa takhyiirka kuufiyiinta iyo basriyiinta labadaa qolo way isku khilaafsan yihiin arrinkaas. Kuufiyiintu waxay leeyihiin takhyiirku waa macnawi walaa yuraa. Kelimadan aakhirkeeda markay fatxa ka gadoonto ee ay kasra u gadoonto, isbeddelka ama doorsoonka ku dhacay isbeddelka macnawiga ah weeye oo aan la arkaynin. Sidaa daraaddeed bay markay calaamaatulicraabka sheegayaan waxay yidhaahdaan wa calaamatu rafcihi kada wa kada, halka ay basriyiintu ka leeyihiin tagayurku waa icraabka laftiisa, waa xarakada lafsaddeeda weeye, kordhowgan meesha ka doorsoomay iyo hoos dhiggan yimid, kasradan timid, kaasaa waxaa la yidhaahdaa takhyiir la yidhaahdaa. Sidaa daraaddeed markay basriyiintu sheegayaan calaamaatulicraabka waxay yidhaahdaan wa rafcuhu kada wa nasbuhu kada wa calaamatu nasbihi iyo wa calaamatu rafcihi midna ma dhahan. Idan khilaafkaasna waa khilaaf bayna alkuufiyiina waalbasriyiina oo lafdi ah weeye, oo lafdi ah, laakiin isku meel unbuu tegayaa insha Allah. Waa yahay, musanifku wuxuu yidhi marka alicraabu icraabka huwa icraab taghyiiru awaakhiri alkelim, kelimada aakhirkeeda oo isbeddeshaa la yidhaahdaa. Halkaa waxaa fiican bay leeyihiin wadaadadu in axwaali awaakhiri alkelim la yidhaahdo, sidaasaa fiican. Maxaa yeelay kelimada xarafka u dambeeya maaha waxa isbeddelayee, waa xaaladdiisa waxa isbeddelayso, sidaan u tegi doonno. Taghyiiru awaakhiri alkelim, kelimada aakhirkeeda oo doorsoontaa la yidhaahdaa icraab. Maxayna u doorsoomaysaa? Liikhtilaafi alcawaamili, liajli ikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha gelayso isbabeddelkooda iyo iskhilaafkooda daraaddeed bay la doorsoomayaan, kelimadu la doorsoomaysaa. Cawaamishii addaakhilati gelaysay calayhaa cala alkelima, kelimada dusheeda gelaysay, lafdan ama way muuqataahoo waaba banyaal, aw taqdiiran ama way ku qadaran tahay oo waa la niyoonayaa. Wa aqsaamuhu, icraabka aqsaamtiisana arbacatun afar weeye: rafcun rafco, iyo wa nasbun nasbo, iyo wa khafdun khafdo, iyo wa jasmun jasmo. Saasaynu dhahaynaa marka, maxaa yeelay rafcun waa maxalka, haddaan godow dhahno calaamadihii kalaa meesha ka baxaya. Oo rafco waxaa la yidhaahdaa damma iyo wixii ka naa'ib noqda, nasbo waxaa la yidhaahdaa fatxa iyo wixii ka naa'ib noqda, khafdo maxaa la yidhaahdaa hoosdhig iyo wixii ka naa'ib noqda, jasmo maxaa la yidhaahdaa reebniin iyo wixii ka naa'ib noqda. Marka eraygan sidaasaan ku macnaynaynaa, rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun baan leenahay. Falil asmaa'i waxaa u sugnaaday asmaadii min daalika icraabkaa xaggiisa ooga sugnaaday alrafcu iyo waalnasbu iyo waalkhafdu, walaa jasma fiiha. Rafco iyo nasbo iyo khafda ayaa asmaada gala, laakiin jasmo asmaada ma gasho. Walil afcaali afcaashiina waxaa u sugnaaday min daalika alqismi qaybaha aan soo sheegnay ee qaybaha icraabta alrafcu waalnasbu waaljasmu, walaa khafda fiiha. Rafco iyo nasbo iyo jasmo ayaa afcaasha gasha, khafdana afcaasha ma gasho weeye. Qowluhu musanifka meeshan uu yidhi alkelim, awaakhir alkelim, alkelim maanta wuxuu u jeedaa, soomaynan u soo qaybinin kalaamulcarab saddex qaybood, ismun wa ficlun wa xarfun. Saddexdii qaybood ismiga wuu qaybsamaa, ficilkuna wuu qaybsamaa, xarafkuna wuu qaybsamaa. Ismigu wuxuu u qaybsamaa ismi daahir ah iyo ismi mudmar ah iyo ism mubham ah. Ficilkuna wuxuu u qaybsamaa maadi iyo mudaaric iyo amar. Xarafkana wuxuu u qaybsamaa xaraf, waa xaraf oo dhan ma aha, xarafku guud ahaan aqsaam badan buu u qaybsamaa, laakiin wa xarfun jaa'a limacnan, xarafka macnaha ku tusinaya lafsadiisa ayaa wuxuu u qaybsamaa xaraf ay ficil iyo isimba wadaagaan iyo xaraf ficilka khaas ku ah ayay u qaybsamaan. Marka meeshan uu ku leeyahay alkelim maanta wuxuu u jeedaa ismiga daahirka ah ee aan xarafka shabbihin, ismiga daahirka ah ee aan xarafka shabbihin.
Ismigu markuu yahay mudmar iyo markuu yahay mubham labadaba xarafku u ekaaday, sidaa daraaddeed waa mabni. Marka ismigii ismiga daahirkaa oo keliya buu oga jeedaa, ficilkiina wuxuu oga jeedaa awalba ficilkii maadi iyo ficilkii amarka ah inay mabni yihiin horaan u soo sheegnay oo aysan ciraabta shaqo ku lahayn. Ficilka mudaaric lafsadiisana qaybaa ka harayo, marka ay laba aakhirka ay ka gasho nuunu tawkiid iyo nuunu niswa isna mabni buu noqonayaa. Marka ficilkii mudaaricoo isna weliba labadaa qaybood ay ka hareen ayuu u jeedaa kelim marka uu leeyahay. Ismiga daahirka ah iyo ficilka mudaaric oo ay labadaa qaybood ka hareen halkaasuu u jeedaa marka uu leeyahay alkelim. Labadaa qaybood weeye oo keliya waxaa icraabta mutaystay. Marka halkaasi waxay yidhahdaan culummadu thuluthu luqa alcarabiya meesha waa ka baxay, waa ka badan yihiin baa la dhihi karaa runtii thuluth oo wax badan baa ka baxay. Marka labadaas qaybood ismiga daahirka iyo ficilka mudaarica ah ayaa laga hadlayaa marka baabul icraab la joogo, iyaga marka in si fiican loo ogaado oo weeye axkaamtooda. Meesha uu yidhi musanifku liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha, cawaamisha xarafkan mucrabka ah ama kelimadan mucrabka ah maxay isu beddelaysaa oo ay marna marfuuc u noqonaysaa, marna mansuub u noqonaysaa, marna makhfuud u noqonaysaa, marna majzuum u noqonaysaa? Waxaa weeye cawaamil horayda iyada ka gelayso, cawaamisha isbabeddelka ku dhacaya darteed bay sidaa u yeelan u noqonaysaa. Cawaamishaas horay ka gelaysa, cawaamishaasi markay isbabeddesho xaaladdii kelimada xarafka u dambaysana way isbabeddelaysaa, oo caamil walba wuxuu rabaa xugum gooni ah, caamil walba wuxuu rabaa xugum gooni uhuu rabaa. Mithaalkeeduna wuxuu noqonayaa maalan wiil hadda adigu aad dhashay ayaa qaraabo fara badan oo guriga joogtay buu u yimid. Abtigii baa jooga, eeddadii baa joogta, habaryartii baa joogta, aabbihii baa jooga oo adigii ah, hooyadii baa joogta, abootadii baa joogta, wahaluma jarraa. Wiilkan yar qof walba markuu u tago xugum goonihuu qaadanayaa. Mar wuxuu leeyahay habaryar, mar wuxuu leeyahay abti, mar wuxuu leeyahay eeddo, mar wuxuu leeyahay kan. Maxaa keenaya? Calaaqada labadan qof qaraabanimada ka dhexaysa weeye. Idan waxaan leenahay kelimaadkii luqa alcarabiya marka ay isdheehdo oo iyadu ay macaamisho ayay axkaam bay isku xukumayaan. Oo luqadii carabiga waxay u kala baxdaa caamil iyo macmuul iyo camal. Caamilkii markaa waa kan camal falaya, caamil kan camal falayaa la yidhaahdaa, macmuulna kan lagu camal falaya shaqada laga qabanayaa la yidhaahdaa, camalna waa shaqadii lafsadeediiba. Marka cawaamishiibaa waxaa la kala yidhaahdaa cawaamilu rafca, in badan baad maqli doontaa fii xaalati arafca, cawaamilu nasba markuu arrinkaasi fii xaalati nasba yahay, cawaamilu lkhafd, cawaamilu jasmi baad maqli doontaa. Cawaamishaasna waan baran doonnaa insha allah, waa u tegi doonnaa ee waxba ha isku kallifina. Cawaamishaasi markay isbabeddesho xarafkii kelimada u dambeeyey xaaladdiisuna way isbabeddelaysaa, oo hadba caamilkaasi horayda ka galay wuxuu ku xukumo ayuu u hoggaansamayaa. Marka liikhtilaafi alcawaamili sidaasaa laga wadaa. Waxaa meeshaa ku baxaya ikhtilaafu luqaat. Ikhtilaafu luqaat wuxuu ku baxay oo maalan carabtu meelo waxaa jira iyadoo ay isku khilaafsan tahay. Maalan kelimadan xaytu la yidhaahdo, bacdulcarab xaytu bay yidhaahdaan, qolo kalena waxay tidhaahdaa xayta, qolo kalena xayti, qolona xaytuu bayba tidhaahdaa. Marka cawaamishaasi ay luqaadka iyo lahajaadka iskhilaafkooda uu keenay ayaa meesha ku baxaya. Idan intaasi waynu soo ogaannay oo icraab waxa la yidhaahdo waynu soo ogaannay. Miithaalkii markaan u nimaadno, miithaalkii waa zaydun, zaydun ama Muxammadun. Hadda zaydun, jaa'a zaydun haddaad tidhaahdo, iyo haddaad ra'aytu zaydan tidhaahdo, iyo marartu bizaydin aad tidhaahdo, zaydin iyo zaydan iyo zaydun wuu isbabeddelay. Kelimadii waa zayd, markuu jaa'a zaydun ahaana wuu godan yahay, ra'aytu zaydan markuu ahaana wuu nasbisan yahay, marartu bizaydin markuu ahaana wuu hoos dhigan yahay ama khafdaa saaran. Marka hore faacil buu ahaayoo ficilkaa godow ugu yeedhay, markan zaydan uu yahayna mafcuul buu ahaayoo ficilkaa nasbo ugu yeedhay ama ku xukumay. Marka uu bizaydin ahaana ba'daasaa xaraf jar ahoo waa hoos dhigan yahay. Ficilkiina yadribu iyo lan yadriba iyo lam yadrib buu noqonayaa. Marka uu yadribu yahay waa godow keli ah, lan yadriba markuu yahayna lantaasaa nasbisay, waa ficil mudaaric.
Lam yadrib markuu yahoo reeban yahayna lamtaasaa reebtay. Waayah, meesha uu musanifku yidhi marka lafdan aw taqdiiraa, xoogay aadah loo dhegaysto, waa yaraha dhib badan tahay. Icraabkii waad soo fahantay oo icraab iyo waxa keena. Marka ficilkii meeshaad ka sugaysay inuu godnaado ama ismigii aad ka sugaysay inuu godnaado ama kor dhignaado ama hoos dhignaado, ood icraabkii qaybihiisii waa noo iman doontaahe inay ka muuqdaan aad sugaysay, laba qaybood mid bay noqon kartaa: inay icraabkii uu muuqdo oo uu banyaal yahay, ishu ay qabanayso. Waa mithaalkan hadda aan soo mithaalinay weeye: jaa'a zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin. Godowgii iyo rafcadii iyo nasbadii iyo khafdadii waa kuu muuqdaanoo waad aragtaan. Maxaad dhihi marka? Calaamatu rafcihiisa waa dammatun fii aakhirihi baad dhihi, calaamatu nasbihiisa waa fatxatun fii aakhirihi baad dhihi, calaamatu khafdihiisa waa kasratun fii aakhirihi baad dhihi. Taas waa lafdan. Taqdiiran maxaa laga wadaa? Taqdiiran waxaa laga wadaa xugum ahaan waa godan yahay ama waa kor dhigan yahay ama waa khafdisan yahay, laakiin kama muuqdo, kama muuqdo. Miithaalkan insha Allahu ku garan doonnaa. Miithaalka waxaad odhan: qaama Ciisaa wa qaama alfataa, qaama alqaadi, qaama ghulaamii baad odhanaysaa. Hadda qaama alfataa wa qaama alqaadi wa qaama ghulaamii, intaba qaama zaydun unbay la mid yihiin. Laakiin alfataa iyo alqaadi iyo ghulaamii midna ogama jeedno rafca, ogama jeedno markay fii xaalati rafca ay joogaan. Markaad ra'aytu alfataa, ra'aytu alqaadi, ra'aytu ghulaamii aad tidhahdana waa la mid. Marartu bilghulaam, marartu bighulaamii, marartu bilfataa, marartu bilqaadina waa la mid. Hal un baynu miithaalinaynaa, inta kale waad garan doontaan. Marka zaydun iyo alqaadi iyo alfataa iyo ghulaamii waa isku mid, kulligood waa wada rafcay ku xukuman yihiin oo caamilu rafcaa goday oo qaama iyo jaa'a ficilkaas ayaa gotay. Waa yahay, zaydun way ka muuqataahe kuwan kale aaway rafcadoodii? Waxaa la odhanayaa marka rafcadii way ku qadaran tahay. Qaama alfataa, alfataa waa faacil baa la leeyahay. Miithaalka hore ee ay ka muuqata aan icraabno si aad markaa ula socotaan. Matalan haddii la yidhaahda jaa'a zaydun, waxaan odhanaynaa jaa'a waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Zaydun waa faacilu jaa'a, waa marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fii aakhirihi. Alfaadan hadda carabigeen akhrinayo waxba insha Allahu inaynu tadriib ahaan ay noo noqoto ayaan oga jeednaa, waxaan waana soo celcelin doonnaa, laakiin waxba ha ku wareerin. Maxaa yeelay waxaa laga wadaa qaama waa ficil maadi, waana mabni oo mucrab ma aha, fatxadaasuu mar walba laasimaa, halkaa iska dhig, laa maxalla lahu min alicraab, icraabka shaqa kuma laha. Zaydun waa faacilkii jaa'a, faacilna waa marfuuc, jaa'adanaa godotay. Hadday godotay calaamatu rafcihiisii aaway? Waa damadan muuqata ee aakhirkiisa saaran. Intaas un baan carabi ku sheegay markaan leeyahay jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, zaydun faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Ayib, inta halkaasi aynu oga baxno. Kaasi way ka muuqataa, kay ku qadarayd u imo. Marka jaa'a alfataa baan miitaalinaynaa. Marka jaa'a alfataa, jaa'a waa ficil maadi ama qaama alfataa waa isku mid, ficil maadi weeye jaa'a iyo qaama, waana mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab, halkaa u tuur isaga. Alfataa waa faacilu jaa'a, waa marfuucun bijaa'a ama qaama, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun fii aakhirihi, manaca min duhuuriha altacadur. Jaa'a alqaadi markaan leenahayna waxaan leenahay alqaadi waa ficil, waa faacil kii qaama, waa marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala aakhirihi, manaca min duhuuriha athiqal. Qaama ghulaamii, qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, ghulaamii waa faacilu qaama, waa marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala maa qabla yaa'i almutakalim baan leenahay, manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasib. Intaasoo dhan maxaan oga jeedaa? Lafdan waad fahantay oo waa qaama zaydun. Taqdiiran markii lagu leeyahay saddex xaaladood mid un weeye, mid afraad ma jira ee si fiican u xifdi. Taqdiiran markii lagu leeyahay ismiga wax lagu qadarayo markay alif u dambayso sida alfataa, xarakada oo dhan waa lagu qadaraya, xaraka oo dhan, nasbada waa lagu qadarayaa, rafcada waa lagu qadarayaa, khafdadana waa lagu qadarayaa. Waxaana la leeyahay manaca min duhuuriha altacadur.
Way cudurtowday oo in alif meesha taallo xaraka la dul saaro wax suroobi kara ma aha. Waa cudurtowday baa laleeyahay arrintaas, waana xarakadoo dhan. Alqaadii markaad leedahay waxaa weeye ismi kasta oo ay ya u dambayso, kaa hore waxaa la yidhaahdaa atacadur baan ku soo sheegnay. Kan ismi kasta oo ay ya u dambayso xarakada waa lagu qadaraa. Xarakada lagu qadarayana kulligeed ma ahee, waa rafcada iyo khafdada lagu qadaraya. Nasbadu way ka muuqataa oo hadhow waxaad dhihi ra'aytu alqaadiya, waad ka muujin. Laakiin qaama alqaadi iyo marartu bilqaadi waa lagu qadarayaa. Waxaana la odhanayaa manaca min duhuurihaa athiqal. Athiqal waxaa loo leeyahay kii hore waa cudurtow oo ma suroobi kartay ahayd. Kan maxaa loo yidhi marka athiqal? Athiqalka waxaa weeye haddaad adigu rabto waad ka muujin kartaa. Haddaad adigu tabar u hayso oo aad doonayso carabku inuu ku jabo, waxaad dhihi jaa'a alqaadiyu, marartu bilqaadiyi baad dhihi kartaa. Waad xor baad u tahay, laakiin hiqal iyo culays baa ku jira. Kaasna waa midkaas. Xaaladda saddexaad waxaa weeye yaa'u lmutakallim, yaa'u nisbadan ya aad adigu isu tiirinayso, ghulaamii, kitaabii, waladii, beytii, daarii, waxaad adigu isu tiirinaysaa la yidhaahdaa. Markay xarakada ka muuqan ay mayso, xarakada kama ay muuqanayso, oo waxaad dhihi qaama ghulaamii, ra'aytu ghulaamii, marartu bighulaamii, xarakadoo dhan kama muuqanayso. Maxaa yeelay sababtayn oga muuqanaynin waa maxay? Waa ishtigaalu almaxalli bixarakati almunaasaba. Bixarakati almunaasaba, maxalkaa wuxuu ku mashquulay xarako munaasab ah oo ficil ya'dani kelimadda ka mid maaha. Jaa'a ghulaamun buu awal ahaa, markaasaad ghulaamii tidhi. Ya'dani waxay rabtaa kasro, miimka u dambeeyana icraabkiibuu rabaa. Marka icraabkiina xukumkaa la siiyo waa lagu qadaray, ya'diina kasradii ay u baahnayd baa la siiyey, kasradii ay u baahnayd baa la siiyey. Maxaa la odhanayaa markoo lagu dhadhexaadiyey? Waxaa lagu dhadhexaadiyey icraabkiiyo xugum ahaan baad adigu meesha u leedahay, laakiin waad ku qadaran tahay. Waxaanan odhanaynaa dammatun muqadaratun, fatxatun muqadaratun, kasratun muqadaratun cala alaakhir, manaca min duhuuriha ishtigaalu almaxalli bixarakati almunaasaba. Saasaan leenahay lafdan wa taqdiiranna intaasaan oga baxaynaa. Saddexdaas qaybood, ismiga ay alif u dambayso, ismiga ay ya u dambayso, ismiga ay u dambayso yaa'u lmutakalim, saddexdaa qaybood baa lagu qadaraa xarakada lagu qadaraa. Ismi ay wow u dambaysa ma aanan dhihin, ma jiraa la yidhaahdaa, oo waxay qaaciddaa waxay ahayd wow reeban oo damo laasima ay ka horrayso ma jiro. Saa daraaddeed baynu alif iyo ya-un u nidhi. Ya'dan kale ee yaa'ulmutakalimka ah ee ghulaami gashayna iyadana waa nidaam kale weeye, oo waa ya nisbadan adiga aad isu tiirinaysa ismiga ay keentay. Alicraabu huwa tagyiiru awaakhiri alkalimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiira, wa aqsaamuhu arbacatun: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Aqsaamu alicraab baan meesha ka gelaynaa. Aqsaamu alicraab, icraabkii aad soo baratay ee laguu soo tacriifiyey lugatan waistilaaxan ee laguu soo miithaaliyey, ayaa waxaa hadda laguu sheegayaa in uu icraabka noocaasa uu qaybo afara uu qaybsamo: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Alqaabu alicraabna waa la yidhahdaa, anwaacu alicraabna waa la yidhaahdaa. Deliil aayad iyo qur'aan sheegtayna ma jirtee, waa altatabuc waalistiqraa', oo nimankan carabtaha intay luqadoodii si fiican u xuuraameen oy u kuurgaleen yay afartaa xaaladood moogii wax kale ka soo waayeen. Marka shaygani waa marfuuc, waa mansuub, waa makhfuud, waa majzuum, mid shaneeya ma jiro, mid shaneeyo ma uu jiro. Falilasmaa'i min dalika alrafcu waalnasbu waalkhafdu. Afartii qaybood oo icraabka ayaa mucrabkii, kelimadii mucrabka ahayd ama ismiga ahayd ama ficilka mudaaric ahayd ayay qaybsanayaan. Marka ismiga wuxuu leeyahay rafco iyo waxaa gala rafca iyo nasba iyo khafdaa gasha, jasmana ma gasho. Ficilkana rafco iyo nasbo iyo jasmaa gasha, khafdana ma gasho. Idan rafca iyo nasbo waa mushtaragoo way wadaagaan. Ficilku wuxuu gaar leeyahay jasmada, ismiguna wuxuu gaar leeyahay khafdada ayuu gaar leeyahay. Saa daraaddeed buu kuu yidhi: falilasmaa'i min dalika alrafcu waalnasbu waalkhafdu walaa jasma fiiha, walilafcaali min dalika alrafcu waalnasbu waaljasmu walaa khafda fiiha.
Rafca maxaa la yidhaahdaa? Nasbo maxaa la yidhaahdaa? Khafdo maxaa la yidhaahdaa? Jasmo maxaa la yidhaahdaa? Insha Allahu si kooban baynu u sheegaynaa. Alrafc, rafca waxaa la yidhahdaa luqatan alirtifaacu waalculuw. Xagga luq ahaan haddaad doonayso, korayntaa la yidhahdaa rafcada. Istilaaxa naxwiyiintana rafca waxaa loo yaqaanaa tagayurun maqsuus calaamatuhu addamatu wamaa naaba canha, doorsoon gaar ahaaneed oo qorsho iyo hab ku yimid, mid iska yimid ma aha, ayaa la yidhaahdaa rafco. Calaamadiisana waa damma, godow iyo wixii ka naa'ib noqda, calaamaatulciraabkii kale. Nasbada luqatan alistiqaamatu waalistiwaa baa la yidhahdaa, waa oognaanta iyo toosnaanta nasba luqada lagu yidhaahdaa. Istilaaxana waa tagayurun maqsuus calaamatuhu alfatxatu wamaa naaba canha, doorsoon gaar ahaaneed oo calaamadiisuna ay tahay kordhig iyo wixii ka naa'ib noqda. Khafdada luqatan atasaful weeye, hoosayn. Istilaaxna waa tagayurun maqsuus calaamatuhu alkasratu wamaa naaba canha, doorsoon gaar ahaaneed oo calaamadiisana hoos dhig iyo wixii ka naa'ib noqdo ay tahay, wuxuu wakiil ka noqdo. Jasmaha luqatan alqatcu baa la yidhaahdaa, shayga marka aad goynayso ee go'aanka kama dambaysta aad qaadanayso ayaa aljasmu la yidhaahdaa. Ajzumu inuu arrinku sidaa iyo sidaas yahay baad leedahay. Istilaaxa naxwiyiintana waxaa jasme la yidhahdaa tagayurun maqsuus calaamatuhu assukuunu wamaa naaba canha, doorsoon gaar ahaaneedoo calaamadiisuna ay tahay reebniin iyo wixii ka naa'ib noqda. Rafca iyo nasba iyo khafda iyo jasmo waxa la yidhaahdo iyadana halkaasaynu uga gudbaynaa. Waayahay, baabulciraab halkaasuu ku dhammaaday. Waxaan uga gudbaynaa baabu macrifati calaamaati alicraab, calaamaatulicraabka barashadoodii, oo icraabkii haddaan soo sheegnay ee afarta ahaa ayaa mid walba wuxuu yeelanayaa calaamado isaga uu leeyahay. Qaar waa asal, qaarna waa farac. Waynu u tegi doonnaa insha Allah. Qaala almusanifu raximahu ullah: lilrafci waxaa u sugnaaday rafcihii arbacu calaamaatin, calaamado afar ah: addammatu godow, walwaawu iyo wow, iyo walalifu iyo wannuunu. Fa ama adammatu dammadii fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan calaamo lirafci, rafcihii bay calaamo u ahaanaysaa, fii arbacati mawaadica, boosas oo afar ah: fi lismi almufradi, ismigii mufradka ahaa ee keliga ahaa, wa jamci taksiiri, jamcii la jejebiyey ama jamcii jejebinta jamceedii, wa jamci almu'anathi saalim, jamcii mu'anadka ahaa ee asaalimi jejebinta ka nabadgalay, iyo walficli almudaaric, ficilkii mudaaric ahaa, aladii ficilkaasoo lam yattasil uusan la xidhiidhsanin biaakhirihi aakhirkiisa shay-un shayna uusan la xidhiidhsanin. Baabkan isaga ah waxaan ku sheegi doonnaa icraabkan afarta ah calaamado uu leeyahay oo calaamaatulicraab baa la yidhaahdaa. Waxaan kaloon ku sheegi doonnaa iyagana mucrabaadka, waxa la icraabo oo dhanna baabkana lagu sheegi doonaa. Marka baabkan waa baab aad muhiim u ah, waana baabka biyo kama dhibcaanka ah ee marbatulfaraska ah. Qofkii bartana naxwadoo dhan wuu bartaa, wuuna fahmaa. Qofka kaslaanka ahee naxwada inuu ka carara rabana meelaha uga carara meelahana ka mida, maxaa yeelay waxay u baahan tahay inaad kala ogaato ood weliba xifdiso. Oo waxaa lagu dhihi rafco iyo calaamadaheedii, nasbo iyo calaamadaheedii, khafdo iyo calaamadaheedii, jasme iyo calaamadaheedii. Okay, calaamadahaasi goormay rafco calaamo u noqdaan, goormay nasbo calaamo u noqdaan, goormay khafdo calaamo u noqdaan, goormay jasme calaamad u noqdaan? Saasaa lagu odhan. Xifdi bay u baahan tahay marka, iyo in aad si fiiro gaara aad u yeelato. Waa yahay, wuxuu yidhi musanifku calayhi raxmatullah: rafco tii la odhan jiray afar calaamadood bay leedahay, waana dammo, waa asal, iyada asal ah. Inta kale waa furuuc ama wakiillo weeye. Oo shaygani waa marfuuc markii lagu yidhaahdo, shaygani waa marfuuc markii lagu yidhaahdo, ama dammadii baaba meesha imanba oo godow baad ku arkay, ama haddii kale wakiilladeedii ayaa iyada ka wakiil ahoo meesha wakiil ooga ah. Wakiilladeeda ama calaamadaheedana waa wow iyo alif iyo nuun. Waxaa keliya lagaa rabaa inaad xifdiso marka goormay wow calaamo u tahay rafco, goormay alif calaamo u tahay rafco, goormay nuun calaamo u tahay rafco. Waana midka uu baab ku saabsan yahay. Lirafci arbacu calaamaatin: addammatu waalwaawu waalalifu waannuunu. Intaasaan oga gudbaynaa. Fa ama addammatu marka, niyaabatu dammati can alrafca ayaan halkan ka gelaynaa. Goorta ay dammo calaamo u tahay rafcada, kelimadan waa marfuuca markii lagu yidhaahdo.
Waxba ha isku dhibin, waa u tegi doonaa. Kelimadan marfuuc maxaa la yidhahdaa, mansuub maxaa la yidhahdaa, makhfuud maxaa la yidhahdaa, majzuum maxaa la yidhahdaa, intaba wuu noo keeni doonaa. Oo waxaa lagu odhan doonaa ismigii la icraabayey iyo ficilkii mudaaric mucrabaad baa la isku yidhaahdaa. Mucrabaadkiibaa waxaa lagu odhan doonaa ficilka mudaaric markuu saa noqdo waa la godaa, marka ay saa noqdona waa la kordhigaa, marka uu sidaa noqdona waa la reebaa baa lagu dhihi doonaa. Sidoo kale asmaadii waxaa lagu odhan doonaa almarfuucaat, marfuucaat alasmaa baa lagu dhihi doonaa. Asmaada kuwooda la godo waa intaas, waa 7. Asmaada kuwooda la nasbiyo mansuubaat alasmaa baa la yidhahdaa, waa 15 iyo 14 waxaa tidhahdaba. Makhfuudaat alasmaa iyagana saddex qaybood bay u kala baxaan. Saasaa hadhow wax walba aad u kala xifdin doontaa, laakiin hadda mucrabaadkii iyo calaamaatulicraabkii baan ku jirnaa. Sidaa daraaddeed marka aan leenahay kelimadu markay fii xaalati rafca tahay, damaa calaamo u ah markay rafca ku xukuman tahay weeye. Kelimadan waa marfuuca markii lagu yidhaahdo, yaa imaa inaad damo ku aragto aakhirkeeda, ama inaad wow ku aragto, ama inaad alif ku aragto, ama inaad nuun ku aragto, saan soo sheegnay. Hadda marka waxaan guda gelaynaa goorma ayay damo calaamo u tahay rafco. Waa afar meelood buu yidhi. Afar meelood meeshii aad ku aragta afar mucrab waa calaamatu rafcahooda damo weeye. Waana fil ismi almufrad, ismiga mufradka ah. Ismi mufrada maxaa la yidhaahdaa iyo mithaalkiisii baa sheegi doonaa. Wa jamci taksiiri, jajabinta jamiciisii maxaa la yidhaahdaa, mithaalkiisiina waa sheegi doonaa. Wa jamci lmu'anathi saalim, jamci mu'anath saalim maxaa la yidhaahdaa, mithaalkiisiina waa sheegi doonaa. Iyo walficli almudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shay-un, isagana waa sheegi doonaa in shaa Allah. Ismiga mufradka ah, ismi mufrada maxaa la yidhaahdaa? Isim mufrada horta oo fii maxalli rafcin yaalla calaamatu rafcihiisa waa damo. Mithaalkii qabso, jaa'a Muxammadun. Jaa'a waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Muxamadun waa faacil marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu ismu mufrad baan leenahay. Ismiga mufradka ah markuu fii maxalli rafcin yaallo calaamatu rafcihiisa waa damma, waana taa ka muuqato. Isim mufrada maxaa la yidhahdaa baabkan markii la joogo? Baabab kalea ayuu noogu iman doonaa, baabu nidaa iyo baabulkhabar, tacriif kaluu yeelan doonaa. Laakiin baabulicraabi markaad joogto, isim mufrada waxaa la yidhahdaa maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i alkhamsa. Waxaan lamaana lamaanan ahayn, ismiga aan lamaana lamaano ahayn, jamacna aan ahayn iyo wadar, labadoodaasna aan la haleeshiinin yaa mufrad la yidhaahdaa. Asmaa'ulkhamsahana aan ahayn, ama wixii singal ahoo waaxid iyo waaxida, waaxid iyo waaxida wixii ku tusiya asmaa'ulkhamsana aan ahayn ayaa la yidhahdaana waad dhihi kartaa. Mithaalkiisina waa soo sheegnay. Jamcu tagsiirka isna jaa'a arijaalu weeye mithaalkeedii. Jaa'a waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alrijaalu waa faacilu jaa'a, waa marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Jamcu taksiir markuu fii maxalli rafcin yaallo calaamatu rafcihiisa waa dama, alrijaalu wataa way ka muuqataa. Waa yahay, jamcu taksiir maxaa la yidhaahdaa? Jamcu taksiir waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa halaathatin fa akthar, saddex iyo wixii ka badan wixii ku tusiyaa la yidhahdaa, maca tagayuri binaa'ihi, binaa'i mufradihi, mufradkiisa hay'adiisii ama qaabkiisiina la bedelay. Ismigii mufradkaa ee Muxamed ahaa haddii qaabkiisii la bedelo markii la jamcinayo jamcu tagsiir buu noqonayaa. Ma noqda Muxamede, laakiin maalan rajul, hadda alrijaal weeye, rajul weeye mufradkii, alrijaal baa lagu jamciyey. Rajultii ma isbedelay mase waa sidiisii? Waa isbedelo, waaba la jajabiyo, inta baf la kala siiya alif dhexda laga taagay, alrijaal baa la yidhi. Marka waana saddex iyo wax ka badan buu ku tusiyey. Mufradkiisii haykalkii uu ahaana waa la bedelay oo waa kan alifta lagu siyaadiyey. Marka hadhow ilaa lix xaaladood iyo nuxaadda u sheegaan, oo mar xarakadii baa la bedelayaa, mar xuruuftii baa la bedelayaa, mar xuruuftii iyo xarakadii wada socotaa la bedelayaa, mar waxbaa la goynayaa. Ilaa lix xaaladood buu noqdaa. Tuxfatu saniyaha si fiican u sharxay Sheekh Cabdulxamiid, waad ka taalacan kartaan. Kutubta kalena waa ugu tegi doonnaa biidni illaahi tacaala haddii Alla idmo. Hadda laakiin waxaan ku gaabsanaynaa alrijaalu waa jamcu taksiir. Jamcu tagsiirka markuu fii maxalli rafcin yaallo calaamatu rafcihiisa waa addamma, jaa arijaalu weeye. Jamcu tagsiirkana waxaa la yidhaahdaa saddex iyo wax ka badan wixii ku tusiyey oo hay'adii mufradkiisana ay isbeddeshay. Jamcu lmu'anathi saalim weeye midka saddexaad.
Mithaalkiisi wuxuu noqonayaa jaa'a almuslimaatu, muslimaadkii, dumarkii muslimaadka ahaabaa yimid. Jaa'a waa ficil maadi, sidaad hore u ogeyd, sidii hore un weeye. Jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Almuslimaatu waa faacilu jaa'a, waana marfuuc bijaa'a, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi baan leenahay. Liannahu, maxaa yeele oo iga muuqata? Liannahu waxa weeye jamcu mu'anathi saalim. Jamcu lmu'anathi saalim tacriifkiisa maxaa la yidhaahdaa? Jamcu lmu'anathi saalim waxaa weeye maa dalla calaa halaatatin faakthar maca salaamati binaa'ihi biziyaadati alifin wa taa'in. Wixii saddex iyo ka badan ku tusiya, qaab dhismeedkii mufradkiisana, mufradkiisii hore qaab dhismeedkiisiina uu nabad galay, biziyaadati alifin wa taa'in, alif iyo ta'na lagu siyaadiyey. Mithaalkan soo qaadanayba fiiri, muslim buu ahaa ama muslimatun buu ahaa. Marka muslimtii, muslimatuntii baa muslimaad lagu siyaadiyey, alif iyo ta'un baa lagu siyaadiyey moogiye, miimkii iyo siimkii iyo laamkii uu mufrad ka koobnaa isma beddelin, lana isma dabamarinin, waxna lama dhexgelinoo lama jejebinin. Marka jejebinna wuu ka nabadgalay, alif iyo ta'na waa lagu siyaadiyey. Kaasaa jamcu mu'anathu saalim la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni calaa mufradihi. Maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni calaa mufradihina waa lagu tacriifiyaa. Alif iyo ta ziyaado ah oo lagu ziyaadiyey mufradkoodiina, wixii lagu jamciyena jamcu mu'anathu saalim baa la yidhaahdaa. Ayib, saddexdaasi waa asmaa: jaa'a Muxamadun iyo jaa'a alrijaalu iyo jaa'a almuslimaatu. Ismigii mufradka ahaa oon soo tacriifinay, jamcu tagsiirkii oon soo tacriifinay, jamci mu'anadka saalimka oon soo tacriifinay, fii maxalli rafcin markay yaallaan calaamatu rafcahooda waa addamatu. Ku celcelinta aan ku celcelinayno waa liahamiyatihi, baabka si fiican ha laga adkaado wey. Waayahay, dee kuway ku qadarnaydna jaa'a alfataa iyo waa la mid isna, oo damadii marna waa daahira, way muuqan, marna way ku qadaranta. Midka afraad waxaa weeye alficlu almudaaric aladii lam yatasil biaakhirihi shay, ficil mudaaricu aakhirkiisa uusan shayna la xidhiidhsanin. Mithaalkiisii wuxuu noqonayaa yafcalu iyo yuriidu. Yafcalu iyo yuriidu ayuu noqonayaa. Yakhshaa iyo yaqdi iyo yadcuuna waa lagu qadarayaa, oo damadii way ku qadaran tahay. Calaa kullin, ficilka mudaaric ee aakhirkiisa uusan waxba la xidhiidhsanin, marka fii maxalli rafcin uu joogo, calaamatu rafcihiisa waa damma. Mithaalkiina waa yafcalu, yuriidu. Yuriidu waxaan leenahay waa ficil mudaaric, waana marfuuc litajarudihi min annaasibi can innaasibi waljaazim buuna marfuuc ku noqday. Litajarudihi min annaasibi waljaazim maxaan ka wadnaa? Ficilka mudaaric mar hadduusan shay nasbiyo gelin, shay jasmiyena gelin, otomatic buu marfuucu yahay, otomatikiyan buu marfuucu yahay. Sidaa daraaddeed ficilka mudaaric markaan sheegayna waxaan leenahay haadaa ficil mudaaric waa marfuuc litajarudihi min annaasibi waaljaazim yaan odhanaynaa. Yuriidu marka maadaama uusan naasib gelin, jaazimna gelin, yacni lam iyo lan iyo lama gelin, otomatic buu markaa marfuucu yahay. Wa calaamatu rafcihina damatun daahiratun fii aakhirihi baan leenahay. Damada waa tan ka muuqata, maxaa yeelay liannahu ficlu mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay. Yakhshaa iyo yadcuu iyo yascaana waa la mid oo waa lagu qadaraya, oo damatun daahiratun damatun muqadaratun fii aakhirihi baan leenahay. Yascaa waxaan leenahay manaca min duhuuri atacadur. Yakhshaa iyo yadcuuna waxaan leenahay manaca min duhuuriha athiqal, culays daraaddeed ayaa. Yakhshayu iyo yadcuwu waad dhihi kartaa, laakiin carabkaa ku jabaya, hiqal baa ku jira. Halkaa waxaan oga baxnay marka niyaabatu dammati can alrafca, oo nidhi waa ism mufrad ah, jamcu taksiir, jamcu mu'anathu saalim, ficil mudaarico lam yatasil biaakhirihi shay. Aan ku soo celina laqbaha marka. Fa ama damatu, damadii, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, calaamo, lirafci, rafcii bay calaamo u ahaanaysaa, fii arbacati mawaadica: fi lismi almufrad, ismigii mufradka ee keliga ahaa, wa jamci taksiiri iyo jamcu tagsiirkii, iyo wa jamcu lmu'anati saalim, jamci mu'anadka saalimka ahaa ee jajabinta ka nabadgalay, waalficli almudaaric iyo ficilkii mudaaric aladii ficilkaasoo lam yatasil uusan la xidhiirsanin biaakhiri aakhirkiisa shay-un, shayna uusan la xidhiirsanin. Waxaan oga gudbaynaa markaa niyaabatu alwaawi can idamma, meelaha ay wowdu wakiil ooga tahay. Dammadu waa asal baan nidhi, meelaha ay wowdu dammada wakiilka u tahay baynu oga gudbaynaa. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: Wa ama alwaawu wowdii fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan calaamo lirafci, rafcihii bay calaamo u ahaanaysaa fii mowdicayni, laba mowdic, laba boos ayay wowdu wakiil u tahay damo. Fii jamci lmudakari saalim, jamcii mudakarka ah ee labkaah asaalimi ee nabadgalay ee jejebinta ka nabadgalay, iyo wa fil asmaa'i, asmaadii alkhamsati ee shanta ahayd. Wahiya asmaadaana abuuka weeye, wa akhuuka weeye, wa xamuuka weeye, wa fuuka weeye, waduu maalin weeye. Waxaan leenahay marka wowdu waxay damo calaamo u tahay laba boos, waana jamcu mudakarka ee saalimka ah iyo asmaa'ulkhamsaha. Jamca mudakarka ee saalimka ah mithaalkiisii wuxuu noqonayaa aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii baa liibaanay. Aflaxa almu'minu buu awal ahaa markuu mufradka ahaa, oo damihii ismiga mufradka waa kan ka muuqday. Jamculmudakari saalim damihii kama muuqanaye, wowbaa calaamatu rafca u ah. Maxaad odhan marka? Aflaxa waa ficil maadi, qad aflaxa almu'minuuna aayad waa tii ahayd. Aflaxa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Almu'minuuna waa faacilu aflaxa, waa marfuucun biaflaxa, wa calaamatu rafcihi alwaawu liannahu niyaabatan can addama, wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can addama liannahu waxaad leedahay jamcu mudakar saalim. Wannuunu ciwadun can altanwiini fi lismi almufrad. Nuuntan dambe almu'minuuna ah waxay wakiil ka tahay ama ay baaqi ka tahay ismigii mufradka ahaa ee mu'minun ahaa tanwiintii saarnayd. Ila hadda tanwiin lama saari karee, nuun baa marka meesha la keenay, maadaama tanwiintu ayba nuun iyo tanwiin ay isku mid yihiin. Aflaxa almu'minuuna marka mithaalkaas ayuu jamci mudakarkaa saalimka ahaa uu yeelanayaa. Wowdaasaa calaamatu rafcihi amaanta almu'minuuna. Jamc mudakar saalim, jamc mudakar saalim maxaa la yidhaahdaa? Waa maa dalla calaa halaatin faakthara maca ziyaadatin fii aakhirihi, wa hiya alwaawu wannuunu fii xaalati alrafc, walyaa'u wannuunu fii xaalati alnasbi waaljari. Tacriifkiisiina wakaas. Waxaa ficil, waxaa jamcu mudakar saalim la yidhaahdaa wixii ku tusiya saddex iyo wixii ka badan, weliba aakhirkiisana ziyaado ay gashay, waa wowda iyo nuunta. Ziyaadadaasna wuxuu ku yidhi fii xaalati rafci markuu joogo waa wowda iyo nuunta, fii xaalati nasbi markuu joogo iyo waljarrina waa ya iyo nuun. Oo waxaad dhihi hadhow ra'aytu almu'miniina, marartu bilmu'miniina. Marka ya-daasaa calaamatu nasba iyo calaamatu jarba u noqon doonto, waana u tegi doonna nasbaha markaynu gaadhno. Waa yahay, waan miaalinay jamci mudakarka saalimka ahaa. Keliya waxaan sheegaynaa waxaa xooga isbeddela uu ku dhici doonaa marka uu manquuska yahay iyo maqsuurka uu yahay ayaa waxaa iyo mamduudada markuu yahay baa xooga isbeddela ayaa ku dhici doona, laakiin ha u bixin, ha u bixin, meelo kaleynu ku sheegi doonnaa in sha Allah. Midka kale waxaa weeye asmaa'ulkhamsihii weeye. Asmaa'ulkhamsaha waa shan: abuuka iyo akhuuka iyo xamuuka iyo fuuka iyo duu maalin. Miithaalkoodii intaynan mithaalkooda aynan u gudagelin amhiladooda, waxaan sheegaynaa shuruud asmaa'ulkhamsaha inay markay fii maxalli rafcin yihiin ay wow calaamatu rafca u noqoto. Shuruud bay leeyihiin lix ah. Shuruuddaas marka afar waa caam, labana midna fuu bay gaar ku tahay, midna duu. Weliba duudu laba shardi bay leedahay, markaa toddobay noqonayaan markii laysku daro. Calaa kulli xaal, afarta caamka aynu sheegaynaa ee aad ula socda waxaa weeye waxaa shardiga an takuuna mufradatan, inay asmaadan marka ay wow calaamatu rafca u noqonayso inay asmaadaasi ay tahay mufrad. Hadday noqoto muhanna iyo jamac labadaba, muhannaha iyo jumuucda ay noqotay, waxa ay la ciraabaa la ciraabaya. Waa yahay. Midka shardiga labaadna waxaa weeye an takuuna mukabbara, oo inaynan taskhiir ahayne inay caadi tahay oo aynan taskhiir ahayn oo la weyneeyey. Mukabbara inay mid caadi ah tahay baa laga wadaa. Haddii la taskhiiriyana wow laguma godo, oo waxaad odhan jaa'a ukhayuka, jaa'a ukhayuka, walaalyarowgaadii baa yimid. Marka damadii hadda way ka muuqataa. Ukhayu waa mudaaf, walkaafu mudaafu ilayhi. Marka haddii la taskhiiriyo wow calaamatu rafca uma noqonaysee, damadii baa ka muuqanaysa. Shardiga saddexaad waxaa weeye an takuuna mudaafatan, in la idaafeeyo, in la idaafeeyo. Haddaan la idaafaynin wow calaamatu rafca uma noqonayso. Oo haddii maalan jaa'a abun la yidhaahdo, abun waa isim mufrada, isim mufrada wixii la icraabi jiray un baana la icraabaya, waadna soo barateenoo waa dammo weeye.
Shardiga afraad waxaa weeye an takuuna idaafatuhaa ligayri yaa'i lmutakalim. Idaafadaas la idaafaynayo, waxa loo idaafaynayo waa inayna ku jirin yaa'ulmutakalim, qofkii hadlayay ya'diisii. Haddii yaa'ulmutakalim loo idaafeeyo, wow calaamatu rafca uma noqonayso. Tusaale ahaan, qaama abi, aabbahay baa istaagay. Qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi, abi waa faacil marfuuc biqaama, wa calaamatu rafcihi waan soo barannay. Wa calaamatu rafcihi waxaa weeye dammatun muqadaratun calaa maa qabla alyaa'i manaca min duhuuriha ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasib. Marka haddii yaa-ulmutakalim loo tiiriyana, calaamatu rafcihi wuxuu noqonayaa damo ku qadaran ee wow calaamatu rafca uma noqonayso. Midka fuuda gaarka ku ah waxaa weeye an takuuna khaaliyatan min almiimi. Miim waa inay khaali ka dharla'dahay, oo fuuka markii la leeyahy waa afkaada. Fuudaasi marka famunna waa la yidhaahdaa. Haadaa famun haddaad tidhaahda maalan, famun ism mufrada wixii la icraabi jiray baa la icraabaya. Marka waa inay miim aysan ku jirin fuudaas marka ay wow calaamatu rafca u noqonayso. Duu iyada laba shardi bay leedahay: waa inay bimacna saaxib tahay, sidoo kalena waa in loo idaafeeyo ismuljinsi. Labadaa shardi bay iyadana duudu leedahay. Bimacna saaxib maxaa laga wadaa? Duu ata'iya mid la yidhaahdaa jirto oo tuu shaacirku lahaa: faina almaa'a maa'u abii wajaddii wa bi'rii duu xafartu waduu tawaytu. Marka duu xafartu ay alladii xafartu. Duudaasi marka qoladaasi waxay u isticmaalaan alladii oo kale, waa ism mawsuul ahaan bay u isticmaalaan, laakiin bimacna saaxib waa inay noqotaa dulcaqli, dulcilmi, dulmaali inaad saa tidhahdo wey. Bimacna saaxib, cilmiga kii uu saaxiibka ahaa, caqliga kii uu saaxiibka ahaa waa in la yidhaahdo. Waa yahay, beydka isaga ah Sinaan Ataa'i ninkii la odhan jiray ayaa iska lahaa, Abutamaam baana soo guuriyey. Waa yahay, marka waxaan leenahay shuruuddaas iyada ah marka asmaa'ulkhamsaha laga helo ayay wowdu calaamatu rafca u noqonaysaa asmaa'ulkhamsaha marka ay fii maxalli rafcin joogaan. Miithaalkii marka waxaad odhan: jaa'a abuuka, jaa'a abuuka, jaa'a akhuuka, haadaa xamuuki, xamuuki, haadaa fuuka, wa haadaa duu maalin, ama jaa'a duu maalin yaad leedahay. Hal mid baynu ka ciraabaynaa, inta kale waa iska qiyaasanaysaa. Jaa'a abuuka, jaa'a waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxalla lahu min alciraab. In badan baan soo sheegnay, in la macneeyo xitaa uma baahna. Abuuka waa faacilu jaa'a, waa marfuucun bijaa'a, wa calaamatu rafcihi alwaawu. Leesh? Liannahu min alasmaa'i alkhamsa, asmaadii shantayd buu ka mid yahay. Abuu mudaaf walkaafu mudaaf ilayhi, mudaaf ilayhiga dib baynu oga tegi doonnaa. Asmaa'ulkhamsihiina akhuuka iyo xamuuka iyo fuuka iyo duu maalinna xagga ciraabta waa kuula mid. Asmaa'ulkhamsihiina halkaasaynu oga baxnay. Waxaynu soo nidhi marka wowdu waxay u noqotaa calaamad ama wakiil ka tahay dammo laba meelood, waana jamcu mudakar saalim iyo asmaa'ulkhamsihi bishuruudihi, oo shuruuddiisa aan u soo sheegnay. Waayahay, niyaabatu alalifi can idamma ayuu halkan ka gelayaa marka. Wuxuuna yidhi raximahu llah: wa ama alalifu, aliftii, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan calaamo lirafci, rafcihii bay calaamo u ahaanaysaa fii tahniyati alasmaa'i, asmaada kuwooda la labalabeeyey, khaasatan gaar ahaaneed, khaasatan gaar ahaan. Aliftu hal mar unbay, hal boos ayay damo calaamo u tahay, waana fii tahniyati alasmaa. Tahniyati alasmaa muxuu u yidhi? Maxaa yeelay afcaal lama labalabeeyo, afcaal musanaa ma jirtee, tahniyada asmaaday khaas ku tahay. Marka waa halkaa boos ayay calaamo u noqotaa damadu rafcada. Musanna maxaa la yidhaahdaa? Almusanna huwa maa dalla cala itnayni aw itnatayni biziyaadatin fii aakhirihi, wahiya alalifu fi xaalati alrafci walyaa fi xaalati alnasbi waljar, wa hadihi ziyaada aghnat can mutacaatifayni aw mutamaathilayni ka jaa'a alhindaani waalcumraan. Musanna waxaa la yidhaahdaa laba dhadig ama laba lab wixii ku tusiya, aakhirkana ziyaado ay ka gashay. Ziyaadadaasna waa alif markuu fii xaalati rafca joogo, ama ya markuu fii xaalati nasba iyo waljar uu joogo. Tacriifta waxaa kaloo gadaal oga jira wa haadihi ziyaada, ziyaadada iyadaana aghnat can mutacaatifayni aw mutamaathilayni, ka deeqday oo ka kaafisay labo isim oo isku mida isku cadfidooda.
Ama laba isu dhow isku cadfidooda oo isshabbaha, ka jaa'a alhindaani. Meeshaad ka dhihi lahayd jaa'at hindun wa hindun, hinde iyo hindaa yimid, baad waxaad leedahay jaa'a alhindaani. Aliftaasi waa ziyaado gadaal ka gashay, maxaa yeelay fii xaalati rafcin bay hadda joogtaa, iyadaana calaamatu rafca ah, wa nuunu ciwadun can itanwiin. Wa qaama alcumraanina waa la mid, waa kii ahaa maalan haddaad wa qaama alcumraani waxay miihaal u tahay haddaad tidhaahda maalan jaa'a Abubakar wa Cumaru, jaa'a alcumaraani waad dhihi kartaa, oo laba isu egna waad isku tatniya waad isaga dhigi kartaa. Calaa kulli xaal, musanna tacriifkiisii wakaa, miihaalkiisana waa jaa'a alhindaat. Jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Alhindaani, alhindaani weeye musannuhu, waa alhindaani, alhindaat ma aha. Alhindaani waa faacilu jaa'a marfuucun bijaa'a wa calaamatu rafcihi alalifu liannahu muhannaa. Waa yahay, isna intaasaynu oga gudbaynaa aliftii oo damo wakiil ka noqotay, oga noqotay fii tatniyati alasmaa. Wa ama alalifu fatakunu waxay ahaanaysaa calaamatan lilrafci fii tatniyati alasmaa'i khaasa. Wa ama nuunu, halkan waxaan uga gudagelaynaa marka nuuntii oo calaamo u ah rafco. Wa ama nuunu, nuuntii, fatakuunu waxay ahaanaysaa calaamatan, calaamo, lilrafci, rafcay calaamo u ahaanaysaa, fi lficli almudaaric, ficilkii mudaaric, ida itasala, markuu la xidhiirsado, bihi ficilka mudaaric damiiru tatniyatin, laba damiirkeed, aw damiiru jamcin, ama jamc damiirkii, aw damiiru lmu'anahati almukhaatabati, gabadhii dhadigeedee lala hadlaya damiirkeedii markay galaan ficilka mudaaric. Saddexdaas arrimood markay gadaal ka galaan, calaamatu rafcihiisa waa annuun, bihabaati nuun baa la yidhaahdaa. Ficil mudaarico lam yatasil, ficil mudaarico itasala biaakhirihi shay, ficil mudaarico lam yatasil biaakhirihi shay waad soo baratay oo annagii yuriidu ku soo miisaalinay. Yuriidu waa ficil mudaaric, waa marfuuc litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Maxaa yeelay, maxaa saas aanu leenahay? Liannahu ficlu mudaaric lam yatasil biaakhirihi shay baan soo nidhi. Hadday ficilka mudaaric aakhirkiisa la xidhiirsado, wax la xidhiirsadaan, maxaa lagu samaynayaa? Waa samaxay waxa la xidhiirsanaya? Waxaa lagu samaynayaa nuun baa calaamatu rafca u noqonaysa. Waxa gadaal kala xidhiidhsanayana waa damiiru ithnayni iyo damiiru jamcin iyo damiiru lmu'anahati almukhaatabati. Ficilkan mudaaric waxa sameeyey laba qof hadday yihiin, ama laba qof oo maqan ha noqdeen ama laba qof oo joogood la hadlaysa ha noqdeene, alifu ithnayn baa la yidhaahdaa. Miihaalkoodana waa yafcalaani iyo tafcalaani. Ficilka mudaaric waawuljamaaca hadday gadaal kala xidhiidhsato oo waxa ficilkan sameeyey jamaaco ay yihiin, jamaacadaasna kuwo maqanna way noqon karaan, kuwo joogana way noqon karaan. Waawuljamaacadaas markay gadaal kala xidhiidhsato nuun baa calaamatu rafca u ah, waxaana mithaalkeedu uu noqonayaa yafcaluuna iyo tafcaluuna. Ficilka mudaaric qofka sameeyey gabarh dhadiga hadday tahay, qof dhadiga, yaa-ulmu'anahati almukhaatabati baa gadaal ka gelaysa. Mithaalkeediina wuxuu noqonayaa tafcaliina. Iyada yafcaliina ma dhihi kartid, maxaa yeelay gabarh waxaa lagula khitaabaa ta. Shantaas tafcalaani, yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina, shantaa miihaal alamhilatu alkhamsa la yidhaahdaa. Alamhilatu alkhamsa in la yidhaahdaana wanaagsan meesha afcaalulkhamsa, afcaalulkhamsa qolaa tidhaahda, laakiin maadaama hal ficil oo shan tusaale yeeshay uu yahay ee wax hadda uusan ahayn ficil kasta uusan isagu gooni u madax bannaanayn, alamhilatu alkhamsa in la yidhaahdo weeye. Calaa kulli xaal, alamhilatu alkhamsa fii maxalli rafcin markay joogaan, waana markay ka nabadgalaan min annaasibi waaljaazimi, calaamatu rafcahooda waa bihabaati nuuni. Wowda iyo alifta iyo yaa-ulmu'anahati almukhaatabadana waa faacilkii ficilka, faacilkii ficilka sameeyey ayay noqonayaan. Miithaalkoodiina wuxuu noqonayaa yaquumaani, taquumaani, yaquumuuna, taquumuuna, wa antum taclamuuna qur'aan ku jirto, taquumiinana waa la mid. Ayib, mid ka midaynu icraabaynaa, inta kale adaa iska insha allaahu iska qiyaasanaya. Taquumaani waxaad leedahay waa ficil mudaaric, waana marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi annuunu baad leedahay, nuunta weeye, annuunu weeye. Waalalifu faacilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafcin. Aliftu iyadu waa faacil, ha u bixin. Marka yaquumaani waa ficil mudaaric, aakhirkiisu wax la xidhiidhsaday Alifu ithnayn baa la xidhiirsatay, calaamatu rafcihiisii waa nuuntaas. Taquumaani waa la mid. Yaquumuuna waa ficil mudaaric baad leedahay, waa marfuuc litajarudihi min annaasibi waaljaazim, wa calaamatu rafcihi annuun liannahu waa min amhilati alkhamsa, liannahu ficlu mudaaric itasala biaakhirihi shayna waad dhihi kartaa. Walwaawu faacilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafcin, waa faacilkii ficilka. Taquumuunana waa la mid. Taquumiina ficil mudaaric mabniyun ficil mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waaljaazimi, wacalaamatu rafcihi annuunu liannahu ficlu mudaaricun itasala biaakhirihi yaau lmu'anahati almukhaataba, walyaau faacilun mabniyun cala sukuuni fii maxalli rafcin, faacilkii ficilka weeye. Amhiladaasna iyadana waa nooga filan tahay, icraabkeediina waa sidaas. Ficilka mudaaric markay aakhirka wax gadaal wax kala xidhiirsadaan oo alifuthnayni iyo waawuljamaaca iyo yaaulmu'anahati almukhaatabati ay la xidhiirsadaan, calaamatu rafcahooda waa annuunu, annuunu wey. Waa yahay. Walinasbi darsiga kaleynu ka bilaabayna in sha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbi.